Dayr, waa ka waran gabaygan aad ka tirisay haweenka iscaddeeya ama kariimadan isticmaala Yurub laga keeno ee haweenka Soomaalida iminka baryahan dambe la ydhaha way ku badan yihiin?
Dee waxa weeyaan, waa gabaygu, waa gabay aan kaa tiriyey weeyaan. Waa naaga iscadayso ninkeedii raashinka u kari weyey. Dee tafaasiishiisu way dheertoo kama baxayna inaan gabayga un dee imaka kugu duban may, waan la socotaa ban meeya.
Waxaad inoo bilowdaa gabayga, inoo bilow gabayga ka hadlaya iscadaynta, adigoo mahadsan.
Wagaag haweeye hadaladaydu hareer bay kaa maraano, hortaada markaan imaado anuun baa ku harada, ilaani muuqanayniyo ilaayaa ku baxaayo. Hawada Soomaaliyeedna horata uga dhaqaaqday, Hargeysaadoon ka dhoofin hankaaga damaacigiisu Holan iyo Yurub buu ku geeyey. Hortay midabkaagii hooyo, hanaankii lagu abuuray, habkaagii yahay badaadii Ilaahay hore kuu sameeyey, isaga waxba ku hambayne. Dukaamada reer Hargeysa suniyo waabay la hooshay ayay qaarkood hayaane. Haddaad hobkii jaraayey intaad u xagaagsan mooday, naftaadii miyaad halaagtay? Bala wejigaaga heeran maxaa haragii ka saaray? Haweenku shaqay qabtaane, wadbaqa ku hagaagi maysid, dabkaasoo kuulcataa halkana qada dooni maysid, cadceedaas ku afataa sidii haan guriga taalaad halkaa iska yuururta ayaa Ilaahay. Markaad hilib noqotay heeran haadkiisa madaalaayey, horyada xoolaha cunaysay, bisadii baa kuungureeyey, digaagii baan ka hortaagnay, balinaya hawlahaagi xaggee baan kaga hagaagi? Mahiirtaan shaqo tagaayo, hanti baan kuu raadiyaa, maxawayaanka ku haybinayo jiirkaasaan kaa hor joogi. Markaan waxaad leer idhaahdo haweenka xilnaa u heelan, huruud baa la marsadaaye, cilaanku waxa u yar weeye, adigoo ila kuuranaya waan halimaan haybsan hayeebay odhansaa kayaa nagu soo habaaray, halkee buu nagala qaaday? Anigu hanjabaad ma doono, wixii huruufayaaba haddii heer sare la gaadhay, maxaa hoos noo dhigaya? Hablaha Soomaaliyeedba waxay hore uga mareen. Haddaad ka hasaaka leeday deeshiin maynaan ku leey, oo haddaya ku haysanay hadhowna ku aaminay, naalkaa ka baxbaan ku leeftay.